إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى maanta waxaan jeclahay halka inaan ka bilaabo, Ilaah diraahdo, kitaab magaciisa ah Usuulu Salaasa, insha Allahu tacala, sida uga faa'idaystaan dhammaan muslimiinta. Kitaabkan waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Maxamed bin Cabdillah, Maxamed bin Cabdulwahaab Annajidiyi, raximah Llahu tacaala. Insha Allahu tacaala, kutubka intaan bilaabin waxaan jeclahay inaan muqadamadiis u sameeyo oon kaga hadlaayo sheekha noloshiisii, abtirkiisii, waxyaale iyo waxbarashooyinkii meeluhu kasoo maray, iyo sheekha halganku usoo galay tawxiidka iyo su dadku Ilaahay ugu xiri lahay baan jeclay, insha Allahu tacala, inaan kii kale ka bilaabo ilaa duna, insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab magaciisa waxaa waaye Maxamed bin Cabdilwahaab bin Sulaymaan bin Caliy Altamiimiy Annajidiy Alxambaliy. Sheekha magaciisa waa intaas. Sheekha wuxuu ku dhashay markay ahayd 1115. Wuxuu ku dhashay magaalada yidhaahdo Cuyayna buu ku dhashay sheekha. Mu'arikhiin kale way jiraan dhahaan sheekh wuxuu dhashay 1111duu dhashay dhahaan, laakiin sida loo badan yahay, mu'arikhiinta u badan yihiin, waxa inuu dhashay 1115 inuu sheekha dhashay waayo. Sheekha markuu jiray 10 sano intuu gaarin buu sheekha bilaabay inuu Qur-aanka xifdiyo. 10 sano markuu intuu gaarin buu Qur-aanka xifdiyey. Markuu sheekha Qur-aanka xifdiyey asagoo yar, sida lagu ogaayay culummada xilliga hore waxay bilaabi jireen safaro dacwo inay galaan, safaro waxbarasho inay galaan rabaa, safaro waxbarasho inay galaan si ay dhowda cilmi usoo faa'iidaystaan. Sheekha marka wuxuu sameeyey safaro buu galay uu cilmi kusoo baranayo, cilmina kusoo kororsanayo. Sheekha meeluhu safarada cilmigu aad waxaa ka mid ahayd Makiya Madiino buu sheekha aaday. Sheekha Makiya Madiino markuu aaday, dhowr wuxuu joogay, intaasoo sano buu ku maqanaayay. Sheekha cilmigu kasoo faa'iidaystay buu wuxuu go'aansaday inuu soo aado magaalada ku taasha Ciraaq ee la yidhaahdo Basra. Sheekha markuu Basra soo aaday, wuxuu aaday tuulo u dhow buu Basra soo aaday. Markuu Basrana u socday, laakiin marka hore wuxuu soo aaday meel u dhow. Wuxuu la kulmay sheekh la oran jiray. Tuuladaas uu soo aaday waxay ahayd tuulo la yidhaahdo Almajmuuca. Marka xaruntaas waxaa ku taalay xarun cilmi baa ku taalay. Halkaas buu joogay sheekha, cilmina ka yara bartay. Sheekha markuu cilmiga iyo safarada dacwadu ku jiray, wuxuu yeeshay culamo fara badan buu yeeshay sheekha. Insha Allahu tacaala waxaana jeclahay halkan inaan kasoo gudbiyo culimmadiisa qeyb ka mid ah, Ilahay dokaranaado subxaana wa tacaala. Sheekha culimmada uu yeeshay kow waxa ugu horreeyey aabihiis Cabdulwahaab Sulaymaan oo u bilaabay axkaamta diinta u bilaabay markuu yaray intuu Najid joogay. Najidina waxaa la yidhaahdaa Riyaad iyo magaalooyinkan ku xeeran. Marka sheekha waxaa kale uu lahay culimmadiis ka mid ah aabihiis ee adeerkiisa rabaa. Wuxuu lahay culimmadiisa ka mid ah adeerkiis Ibraahim bin Sulaymaan oo dhintay markay taariikhda ahayd 1141 hijriyada markay ahayd. Sheekha markuu aabihiis dhintay, adeerkiisna dhintay, cilmiguu ka baranayay baa wuxuu bilaabay inuu soo aado Xijaas, dhulkan Carab inuu soo aado buu bilaabay. Halkaasnuu culamo uu diinta ka barta ku yeeshay, sababto ah markuu yaray buu halkaas wuxuu aaday. Halkaas markuu yaray buu wuxuu isagoo 12 sano jiro buu soo aaday inuu soo xajiyo. Markuu 12 sano jiro buu wuxuu arkay sheekha, Allah u naxariistee, diinta meeshaan taasho iyo sida wax loo baranaya wanaagaas buu arkay. Marka jeclaysuu u qaaday Maka iyo Madiino buu usoo aaday dhulka Carabta ee Xijaaz. Sheekh markuu halkaas joogay cilmiguu baranaya, wuxuu yeeshay culamo ay taariikhiinta xusaan. Culammadaas ay kami uu ka mid ahay Cabdullaahi Saalim Albisri oo asalkiisu Ciraaq ka soo jeedo, laakiinse ku dhashay Maka kuna dhintay. Wuxuuna ahay culammadii uu xadiiska ka qaatay loogana dambeeyey wakhtigiisii. Sheekha markuu cilmiga ka qaatay sheekiisa, sheekhuu cilmiga kasoo qaatay ahayd Cabdullaahi binu Saalim Albisriy.
Aan dhahnay wuxuu ku dhashay, wuxuu u dhashay aan dhahnay, asal ahaantiis wuxuu kasoo jeeda dhahnay Ciraaq, laakiin kuna dhashay kuna dhintay Maka. Sheekha uu ka qaatay cilmiga aan soo sheegnay, Cabdullaahi bin Salim Albisri, wuxuu dhintay markay taariikhda ahayd 1134 hijriyada. Sheekh Cabdullaahi bin marka sheekh culimmada kale uu cilmiga ka qaato waxaa kamid ahay Sheekh Cabdullaahi bin Ibraahim bin Sayf oo deganaa Madiina, kuna dhintay markay taariikhda ahayd 1140 markay ahayd hijriyada. Sheekha Allah kala noqdee, Allahna u naxariistee, culimmada kale uu cilmi sheekha culimmada kale uu cilmiga ka qaatay waxaa kamid ahay sheekha la yirahda asagana Sheekh Moxamed Xayaat bin Ibraahim al Sindiy ee ahaa caalimka cilmiga xadiiska ee meesha Xijaas la dhaha Xijaas joogi jiray, kana soo jeeda gobolka loo yaqaano Sindi ee ka mid ah Bakistan, caasimadiisu Karaji tahay. Sheekh asagana wuxuu dhintay markuu cilmiga intuu ka qaatay cilmiga la joogo sheekh cilmiga ka baranayay, sheekhiisa asagana wuxuu dhintay markay hijriyada ahayd 1163 markay ahayd hijriyada. Sheekhyadu kale uu cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ahay Sheekh Cali Afandi bin Sadiiq Addaaqistani, isna wuxuu ka mid ahaa culimmadii reer Sham. Sheekhan wuxuu ahaa culimmadii reer Sham. Marka wuxuuna sheekha ka bartay cilmi fara badan buu ka bartay sheekhiisan. Sheekh Cali Afandi wuxuu dhintay, Allah u naxariistee, markay hijriyada ahayd 1199 markay hijriyada ahayd buu dhintay. Sheekha markuu halkaas cilmiga kasoo bartay, culimmada horena waxay caado u lahaayeen qofka inuu uu baxo magaaladu ka dhashay uu ka tago, sidoo dhowdi cilmi usoo kororsado. Safarra bay geli jireen, safaradaas ayagoo cilmi iyo xaqdoon ah. Sheekha marka uu cilmiga intaas kasoo bartay Xijaas waa dhulka Carabta, wuxuu soo aaday Basra ee Ciraaq ahayd. Marka wuxuuna u yimid sheekh la dhihi jiray, sheekh la oran jiray Maxamed Almajmuuci la dhihi jiray buu u yimid. Sheekha markuu Basro imaaday uu halkaasna cilmiga ku baranayo baa wuxuu bilaabay inuu dadka dacwada ugu yeero. Dadka inuu dacwada ugu yeero uu bilaabay, uu wanaagga sheego, sababtoo xilligaas waxay ahayd xilli shirki dadka ay samayn jireen, wanaagga ay ka tageen, Ilaahay ku caasiyeen, qabriyada la caabudi jiray. Sheekh markuu joogay halkaas magaalada Basra, wuxuu sameeyey dadka inuu dacwada ugu yeero, wanaagga faro, kala hadlo tawxiidka. Markuu tawxiidka kala hadlay baa waxaa la bilaabay in sheekh lala colaytamo, lala dagaalamo, sababtoo ah Ilaah subxaanahu watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Wayaquulu aladiina kafaruu waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun." Kan Qur-aanka lagu soo dejiyo waxaa tahay mid waalan. Nabi Maxamed markuu xaqa sheegu yidhi: "Quuluu laa ilaha illa tuflixuu," markuu uu yidhi dhaha laa ilaha illa waad liibaanaysiini, waa kan lala dagaalamay, lala colaytamay. Marka qof kastoo xaq u istaaga, dadka waxay u kala baxayaan laba qaybood: qayb wanaaguu sheegahan qaato oo raaca, iyo qayb wuxuu sheegaya diida ee la dagaalamo. Sheekha markuu wanaag u istaagay, uu yidhi qabriyada la caabudin, tawxiidka khaalisku la yimid oo yidhi Ilaaha lagu xirmo, qabriyada nacfi aan laga doonin, baa la bilaabay in lala colaytamo. Sheekha xilligan la taagan yahay xataa dad baa colla ah. Sheekha marka waxaa kale marka uu wanaagga sheegay, magaalada Basra uuna joogo, baa waxaa la bilaabay in lala colaytamo, lasoo saaro. Sheekh marka magaalada laga soo saaray, wuxuu la kulmay nin xilligaas dameer watay oo magaciisa la oran jiray, waxaa la oran jiray magaciisa Abuu Xumaydin baa la oran jiray. Sheekh wuu waraabiyey ninkaas, wuxuuna keenay magaalo dhihi jiray Zubayr buu keenay. Magaalo Zubayr lamarkuu keenay, sheekh wuu kasii gudbay. Marka isagoo Zubayr joogo wuxuu ku fikiray wuxuu samayn lahay tilaabada labaad, sababtoo ah qof kastoo xaqdoon ah waa inuu helo laba arrin. Nabigana wuxuu yidhi qofka wanaagga sheega waa inuu helo, markuu xaqa sheega qofku yidhahdo waa runta. Siduu Nabi Maxamed buu u lahay Abubakar Sadiiq, waa inuu qofku u helo qof markuu wanaagga sheega u yidhahdo run baad sheegtay. Sheekha marka wuxuu ku fikiray laba arrimood oo kale ahay: inuu yeesho xarun uu dacwada ka fidiyo iyo dad u gargaaro markuu dacwada fidinayo. Sheekha marka wuxuu soo xasuustay inuu aado magaaladuu ku dhashay ee ahayd Cuyayna. Magaaladuu ku dhashay Cuyayna wuxuu u tagay amiirkii joogay ee la ohan jiray Cismaan binu Xamed binu Macmar buu u tagay sheekha. Sheekh wuxuu u bandhigay marka amiirkii Inuu rabo, ujeedooyinkuu rabo ay tahay in dadka loogu yeero tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lagana baabi'iyo shirkiga Ilahay, waxyaalahay la caabudayaan laga baabi'iyo. Marka amiirkii wuu ka kala arrintii uu ka yeelay. Markuu arrintii amiirka ka yeelay baa waxaa dhacday markay dadka wanaag u istaagaan inay dhaleecan imaado, qofka la caayo, waxyaalo laga sheego. Marka waxyaalaha sheekh ay ku dhaleecan jireen dad kasoo horjeeda waxaa kamid ahay inay dhihi jireen sheekhan wuxuu la yimid arrimo cusub buu la yimid oo waa khawaarij. Wuxuu dadka amraya, wuxuu ku dhahayaa dadka aniga halii caabudo. Waxaa kaloo dhaheen sheekha wuxuu amraya dumarka inay timaha xiiraan, sababtoo ah dumarka inay timahooda xiiraan lama baahna, laakiin ayagoo sheekha ku duraayaan sifooyinkii uu nebigu ku sheegay khawaarij ah, sifooyinkii nebigu ku sheegay khawaarijta ay ahay inay tima xiir badan yihiin bay sheekha markii kale ku duraayeen. Marka halkaas markuu sheekha joogay, amiirkiina dacwada laga waday, baa waxaa timid qof dumara bay timid oo leh u timid amiirkii iyo sheekhi, waxayna ku tiri waan zinaystay, waxaana rabaa xadkii in laga oofiyaan rabaa xadka in laga oofiya. Sheekh wuu u yeeray gabadhii. Markuu u yeeray wuxuu ku yidhi maskaxdaada taa ma tahay? Markuu fiiriyey sheekha gabadhan ay dhib qabin buu wuxuu yidhi iisoo laabo, asagoo xaqiijinaya inay maalintii hore hadalkan u sheegtay inay isku dhex yaacsaneed. Markay sheekha ka tagtay ee u salaatay maalmo kadib bay arrintii ay ku tiri maalin hore bay ku tiri asaga sheekhii. Marka amiirkii way rajmiyeen, wayna ku tukadeen gabadhii. Markay ku tukadeen ay rajmiyeen baa waxaa dhacday sheekha dad kasoo horjeeda inay dhahaan sheekhaan haddaan la qabanin maanta maalinaan ahayn buu wuxuu samayn doonaa arrimo sidaan ka daran buu samayn doonaa sheekha. Marka qaar baa dhaheen markuu sheekha dacwada fidinayay, ninkan wuxuu leeyahay anigaa lii caabudo, anigaa lii aamino buu leeyahay, sifooyinka khawaarij dadka ugu yeeraya. Kutub kastoo sheekh hore maanta hadaa fiirisidna sheekha kuma qorin waxaan aayad aan xadiis ahayn. Sheekh wuxuu dadka ugu yeeraya inay raacaan salafu saalix, sunnada islaamka waxay qabto iyo Nabi Maxamed wuxuu la yimid. Insha Allahu tacaala maantana waxaan jecelnaha halka inaan ka bilaabno sheekh uu kitaabka noo qoray, Allaha naxariistiisa geeya, ee Usuulu Salaasa. Mana soo koobi karno halgankii uu u galay dacwada sheekha. Sheekha markuu kitaabka noo qoray Usuulu Salaasa wuxuu ku bilaabay bismillaah, magaca laan ku bilaabayaa, Arraxmaani, naxariista guud naxariistay, Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariistay. Sheekha marku wuxuu yidhi, wuxuu nagu barayaa baabkan uu kitaabka noo qoray, wuxuu nagu barayaa afar mas'alo loo baahan yahay qof kastoo muslim ah inuu barto, noloshiisana ku dabaqo. Sababtoo ah qof kasta wuxuu rabaa markuu shay bilaabayo inuu ka bilaabo gunta hoose, meesha hoose ka bilaaba. Marka waxaa la rabaa afartan shay markaad bilaabayso noloshaada inay afartan shay aad ku aasaasito baa laga rabaa noloshaada. Shayga koobaad, sheekh wuxuu yidhi markuu kitaabku qorayay: iclam ogow, iclam ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistay ogow, baro, annahu yajibu inuu nagu waajibo, calaynaa dusheena inuu nagu waajibo, calaynaa dusheena tacalumu arbac masaa'ilin, inaan barano afar mas'alo, inaan barano afar qodob, inaan barano nagala rabo baa la rabaa inaad ogaatid. Iclam ogow, raximaka Allahu, Allah kuu naxariistay, annahu yajibu inuu nagu waajibo, calaynaa dusheenna, tacalumu inaan barano, arbaca masaa'ilin, afar mas'alo inaan barano in nagala rabo inaad baratid baa lagaa raba ogaatid. Aluulaa, mas'alada koobaad lagaa rabo inaad baratid maxaa waaye? Alcilmu, waa inaad cilmi yeelatid. Nabigana xadiis uu ka wariyay Abu Hureyra wuxuu leeyahay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo u mara cilmi raadinaya, Ilaah wuxuu u sahlaa waddo xaq ah, wuxuu u sahlaa waddo janno buu u sahlaa. Marka intaad bilaabin arrimo dacwo, waxbana sheegin, baa waxaa laga rabaa inaad cilmi baratid, qof cilmi ah aad noqotid. Ilahina wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma isku mid ah kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Waxaa kuwaana qaadanaya kuwa caqligu saaxiibka ah. Marka sheekh wuxuu leeyahay: aluulaa, mas'alada lagaa raba inaad baratid waxa uu yidhi alcilmu, inaad cilmi yeelatid baa laga rabaa. Cilmigaad yeelanaysa muxuu ahay? Marka cilmigaad yeelanaysa lagaa raba inaad baratid waxa waaye, wahuwa cilmigaas macrifatullah, waa Alle inaad aqoonsatid. Alle inaad aqoonsatid waaye. Alla say ku aqoonsanaysaa? Alle waxaad ku aqoonsanaysaa samciye iyo caqliya. Samciyada waxaa la yidhahdaa Ilahay ku aqoonsanaysid Kutubku nabiga la yimid, daliilaha ku qoran, Ilaahay awoodihiis ku qoran inaad fiirisid. Ilahina wuxuu leeyahay: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim." Ayadeenna waxaan ka tusinaynaa, jihooyinkan ka tusinaynaa nafyaashooda, siday u ogaadaan arrinkan inuu yahay xaq. Wahuwa macrifatullah. Ilahay ka waxaad ku ogaan kartaa macrifatullah inaad fiirisid Nabi Maxamed kutubku la yimid ee Qur-aanka ah, Ilahay wuxuu ka yidhi. Waxaa kalead ku ogaan kartaa inaad fiirisid Ilaahay siduu waxyaalahu abuuray, inaad fiirisid baad Ilahay ku garan kartaa. Wa macrifatu nabiyi, inaad aqoonsatid cilmiga lagaa raban waxaa waaye aad baranaysid. Wa macrifatu nabiy, nabiga inaad aqoonsatid. Nabiga maxaad ku aqoonsan kartaa marka? Nabiga waxaad ku aqoonsan kartaa inaad fiirisid kutubka Qur-aanka, wuxuu ka yidhi Nabi Maxamed: "Muxamed rasuulillah waladiina aamanuu macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum." Kuwa Nabi Maxamed raacay waa kuwo ku adag gaalada, ayagan dhexdooda isku naxariisto. Sifooyinka Nabi Maxamed laga sheegay, waxyaalahu ka yiri Qur-aan Kariimka, inaad fiirisid baa lagaa rabaa. Marka Nabi Maxamed saasaad ku garan kartaa. Nabi Maxamed waxaa kalood ku garan kartaa inaad fiirisid qawaariqul caadaat, waxyaaluhu la yimid, waxyaaluhu sameeyey, mucjisooyinkiisa, waxyaalahaas inaad fiirisid waad ku garan kartaa Nabi Maxamed. Wa macrifatu diini lislaami, waxaa kaloo lagaa rabaa inaad baratid cilmigana kuwaas jiro. Wa macrifatu diini lislaam, diinta Islaamka inaad baratidna laga rabaa ayadana bil adila, ayadoo adilo leh. Markaad shaygan qabanayso, diinta Islaamka maxay ka tiri inaad dhahdid baa lagaa rabaa, aad ogaatid, daliil inaad u haysid baa laga rabaa. Ilahi subxaana wa tacala Qur-aankan wuxuu ku leeyahay: "Wa in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul." Haddaad ku doodaan shay, waxaad u celisaan kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga u celiya. Marka waxaa la rabaa diinta Islaamka baranaysid inaad shaygan aad samaysid adilo u haysatid baa la rabaa. Nabigana xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fa huwa raddun." Qofkii qabto camal, camalkaas ay ku sugneen diinteenna, fa huwa raddun, isaga lagu celinaya. Marka shayga qabanaysa waxaa la rabaa marka inaad u fiirisid diinta maxay ka leedahay. Marka sheekh wuxuu yidhi marka: aluulaa, midda koobaad, alcilmu. Mas'alada laga raba inaad baratid waa alcilmu, waa cilmiga inaad baratid baa laga rabaa, cilmi inaad yeelatid. Wa huwa macrifatu nabiy, cilmiga laga raban waxaa waaye wa huwa macrifatullah, waa Alle inaad aqoonsatid. Wa macrifatu nabiyi, nabiga inaad aqoonsatid baa laga rabaa. Wa macrifatu diin alislaami, diinta Islaamka inaad aqoonsatid baa laga rabaa. Biladila, iyadoo adilo leh inaad aqoonsatid baa laga rabaa. Athaaniyatu, midda labaad, afarta mas'alo lagaa raba inaad aqoonsatid, midda labaad waxay tahay alcamalu bihi. Markaad cilmiga yeelatay, alcamalu bihi, inaad ku camal fashid. Shayga markaad baratid, haddaad ku camal falin, wuu kaa lumayaa. Marka waxaa rabaa inaad dabaqad gelisid, sababtoo saxaabada waxay dhihi jireen: waxaan samayn jirnay, waxaan baran jirnay 10 aayadood, 10kaas aayadood markaan ku dhaqanno baan Qur-aan kala baran jirnay. Athaaniyatu, midda labaad, alcamalu bihi, waa inaad ku camal fashid waxaad baratay oo cilmi ah, inaad ku camal fashid baa laga rabaa. Marka athaalisatu, midda saddexaad waxaa waaye addacwatu ilayh. Markaad cilmiga yeelatay, ku camal fashay, addacwatu ilayhi waa dadka inaad ugu yeertid. Dacwo baa laga rabaa. Dacwad markaad dadka ugu yeertidna, waxaad samayn kartaa waxyaala qaar baad samayn kartaa. Dacwada qeybaha kamid aad samayn karta waxaa kamid ah inaad qortid maqaalaad, inaad qortid warqado, qortid dadka ufaafi, aad u qaybisid. Waxaa kaloo kamid ah inaad xalaqooyin cilmiga lagu barta aad samaysid oo dadka cilmiga ku bartid, ayadana waa dacwo. Waxaa kaloo samayn kartaa dadka inaad dacwada ugu yeertid, aada islaamisid. Marka wuxuu yidhi marka sheekha: athaalisatu, midda saddexaad, addacwatu ilayhi, waa dadka inaad dacwada ugu yeertid. Dacwada marka ugu yeertid, shayga afraad waxaa lagaa rabaa ah asabru cala aladaa fiih, inaad ku sabartid. Markaad cilmiga baratay, ku camal fashay, dadka ugu yeertay, asabru cala aladaa fiih, waa lagugu dhibayaa, waa lagugu imtixaamayaa. Dadka markaad wanaag ugu yeertid, qaar way kusoo dhaweynayaan, wanaag way qaadanayaan, qaar way kula dagaalamayaan. Marka waxaa la rabaa inaad ku sabartid. Nabigana waa kana ogtihiin, madheer baa dusha laga saari jiray. Isagana wuxuu dhihi jiray: "Quuluu laa ilaha illa tuflixuun, laa ilaha illa dhaha, aad liibantihiin, Carab baa idin hoggaansamayso." Marka lagugu dhibo, waxaa la rabaa inaad ku sabartid. Sabarka isagana qaybo u kala baxa. Sabarka qaybo u kala baxa ka mid ah asabru cala ataaca, inaad daacada ku sabartid. Daacada waxaa ku sabaraysaa, nafta ma jeclo inaad subaxdii soo kacdid, salaa subax tukatid, aad biyo qabow ku qaba, aad ku weysaysato, ma jeclo. Waxaa kaloo la rabaa sabarka ka mid ah asabru cala almacsiya, inaad macsida ka sabartid. Macsida saa oga sabaraysaa? Naftan waxay jeceshahay inay xumaan samayso, inay zinaysato, inay qof disha bay jeceshahay. Waxaa la rabaa marka inaad nafta ka ilaaliso waxyaalahaas, aad ka sabartid baa la rabaa. Marka waxaa kaloo la rabaa marka asabru cala almaqaadiir, waxyaalaha Ilahay kugu qadara dushaada inaad ayadana ku sabartid baa laga rabaa. Marka Sabirka isagana qaybaas u kala baxa marka. Alraabicu, midda afaraad, alsabru cala aladaa, waa inaad ku sabartid cala aladaa fiihi, waxyaalaha lagugu dhibaya inaad ku sabartid. Waddaliilu, waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, hadalkii Alla sarreeya u daliil ah, uu yidhi: Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabayaa, Alraxmaani, naxariis guud naxariistay, Alraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariistay. Waalcasri, casirkan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, la fii khusrin, khasaaro buu ku sugnaaday. Insaanka dhan wuxuu ku sugnaaday khasaaro. Waa kana nabigana lahay: Addunyaa malcuunatu wamalcuunun maa fiiha ilaa dikru llahi waman waalaah wa mucallimun wa mutacallimun. Dunida waxaa ku sug waa mid lacnadan, waa dunida lacnad baa ku sugnaatay, laakiin dad aan lacnadeen baa jira. Dadkaas waxaa ka mid kuwa dadka Ilaahay markasta xuso, kuwaas lacnad kuma soo degaysa. Wa mucallimun, mid macallin ah dadka diinta baraya, iyo mutacallimun, mid wax ka baranaya diinta. Intaas qof dad ahayn waxaad ku sugan tahay dunida lacnad baa ku sugan tahay. Marka bismillahi, magaca aan ku bilaabaya, Alraxmaani, naxariis guud naxariistay, Alraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariistay. Waalcasri, waxaan ku dhaartay casirka. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaro baa u sugnaatay, khasaaro bay ku sugan yihiin. Khasaaro kuwaan ku sugnayn waxaa waaye waa kooxda marka ila aladiina, kuwii aamanuu, Alla rumeeyey. Haddaad rabto inaad khasaaro ku sugnaanin, waxaa laga rabaa iimaanu billaah, iimaan in laga helo. Waa kanuu nabigu ku lahay saxaabiga: Qul dha aamantu billahi uma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaah baan rumeeyey, kadib toosnawa. Ila aladiina, kuwii aamanuu, Alla rumeey ma ogi, wa caamiluu, qabtay, assaalixaati, acmaasha wanaagsan. Markaad iimaan laga helo, waxaa la rabaa camal wanaagsan inaad qabatid. Camalkaasaad qabanaysid inuu shareecada waafaqsan yahay baa laga rabaa si lagaga aqbalo. Watawaasaw, isku dardaarmay. Watawaasaw, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay. Waa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. In xaq la isku dardaarmo, wanaagga la isku sheego way fiican tahay. Nabigan wuxuu leeyahay: Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi. Qofkii arka qof shay munkar la naca, ha ku zuuliya gacantiisa dee awood u leeyahay. Fa in lam yastadic fa bilisaanihi. Hadduusan awoodin, waa inuu ku zuuliyo carabkiisa, inuu ku zuuliya, yidhahdo shaygan haliska daa, shay xun ha yidhaahdo. Fain lam yastadic fa biqalbihi wadalika adcafu liimaan. Hadduu awoodin, qalbigaa ka naca, shaygaasana ah qalbiga laga naca iimaankana ugu daciifsan. Marka watawaasow, kuwa isku dardaarmay, bilxaqi, xaqi in wanaag lisfarana way fiican tahay. Watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, in la sabro ee wanaag lagu sabro. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, raximahullah, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: Low maa anzala Allahu, Allah hadduu soo dejin laheen, xujatan, xujo hadduu soo dejin laheen, calaa khalqihi, khalqigiisa hadduu soo dejin laheen, ilaa haadihi suurata, suuradda ma ogi, lakafathum, way ku filnaan lahayd. Ilaahay suuradda ama wax kale hadduu soo dejin laheen, addoommadiisa way ku filnaan lahayd. Sheekh wuxuu ku wadaa marka culayska ilaada uu ka hadlaya suuraddan iyo waxyaalahay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay diinta intay ka hadashay farabadnideeda inta ugu badan diintay ka hadlaysaa marka suuraddan. Laakiin kama wada sheekha hadda lasoo dejiyey suuraddan waxaa laga maarmayaa shareecadii lagu dhaqmi lahay kama hadlayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha ay diinta leedahay oo culeyskay saartay, wanaagga la isfaro, camalkoo la qabto, waxyaalahaas ay ka hadlaysa uu sheegaya marka sheekha. Qaala Shaaficiy, Shaafici wuxuu yidhi, raximahullah, Allah u naxariiste, low maa anzala Allahu, Allah hadduu soo dejin laheen, xujatan, xujo, calaa khalqi, khalqigiisa hadduu kusoo dejin laheen, ilaa haadihi suuratu, suuradda ma ogi, lakafathum, way ku filnaan lahayd. Wa qaala Albukhaariy, Bukhaari wuxuu yidhi, raximahullah, Allah u naxariiste, baabulcilmi, haada kan baabulcilmi, cilmiga waaye baabkiisa, qabla alqawli, intaan la hadlin, iyo walcamali, camal intaan la qabanin. Baabulcilmi waa inaad cilmi yeelatid, cilmi inaad yeelatid baa laga raba yidhi, qabla alqawli, intaad hadlin, walcamal, intaad camal qabanin. Shay markaad qabanaysid, waxaa rabaa inaad camalkaas aad qabanaysid inaad u haysid daliil iyo nas ina u haysid baa laga rabaa. Marka waxaana u daliil ah inaad cilmi yeelatid intaad hadlin aad waxbana qaban. Waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay sarreey baa u daliil ah: Faclam, ogow, annahu, arrinka inuu yahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu cabudo inuu jirin, ila Allahu, Alla ma ogiye. Waxaad ogaataa ilaah xaq lagu cabudo inuu jirin ma ogiye, Ilaahay ma ogiye. Wastakfir, dambi dhaaf inaad weydiisatid, lidambika, dembigaada. Intaad waxbana qabanin waxaa la rabaa inaad ogaatid Ilaahay inuu keli yahay, waa tawxiidkii. Wastakfir lidambika, inaad Ilaahay dambi dhaaf weydiisatid baa laga rabaa iyadana. Faclam, ogow, annahu laa ilaaha, arrinkii inuu yahay, an laa ilaaha, ilaha xaq lagu cabudo inuu jirin, ila Allahu, Alla ma ogiye. Wastakfir, Dembi dhaaf inaad weydiisatid, lidembika, dembigaada. Marka koowaad waxaa la rabaa inaad Ilahay dembi dhaaf weydiisanin. Waxaad Ilahay dembi dhaaf ku weydiisan lahayd oo cilmiga ahaa inaad ogaad aad waxaa la rabaa baratid baa laga rabaa. Fabadaa, wuxuu ku bilaabay Ilaah subxaana wa tacaala alcilma, cilmiguu ku bilaabay. Intuu dembi dhaafka aadin, kelmadda tawxiidkana aadin, wuxuu ku bilaabay cilmiguu ku bilaabay, qabla alqawli, qowlka ka hor, iyo walcamali. Fabadaa, wuxuu ku bilaabay Ilahi subxaana wa tacaala alcilma, cilmigu buu ku bilaabay. In cilmi la yeesho buu sheegay, qabla alqawli, intaan la hadlin, iyo walcamali, intaan waxbana la qabanin. Marka sheekh halkan wuxuu nagu barayaa marka mas'alooyin saddex ah loona baahan yahay qofka muslimka ah inuu barto. Mas'alooyinkaas sheekh asagaa noo sharixi doono insha Allahu tacaala, sidaan ku arki doono qeybaha dambe ee kutubka. Wuxuu leeyahay sheekha: iclam, ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, annahu arrinka inuu yahay yajibu, inuu ku waajibayo, calaa kulli muslimin, muslim kasto, iyo muslimatin, gabar kastoo muslimad ah, inuu ku waajibayo tacalumu, barasho inay barato ah, haadihi almasaa'il, haadihi halaathatu almasaa'il, saddexdan arrin, saddexdan mas'ale inay barato in laga raba. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, annahu arrinka inuu yahay yajibu, inuu ku waajibayo, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim oo nin ah, iyo muslimatin, gabar kastoo muslimad ah, tacalumu, inay barato, haadihi halaathatu almasaa'il, saddexdan mas'ale inay barato, saddexdan arrin inay barataan laga rabaa. Waalcamalu bihinna, inay ku camal falaanna waa laga rabaa. Saddexda mas'ale markay bartaan inay ku camal falaanna waa laga rabaa. Aluulaa, midda koobaad la raba inay bartaan waxaa ka mid ah ana Allaha, alle inay ogaadaan baa laga rabaa, khalaqanaa, inuuna abuuray, warasaqanaa, inuuna arsaaqay baa laga rabaa inay ogaadaan, walam yatruknaa, inuu nooga tegin, hamalan, kuwo la iska hilmaamay. Markuu dunidan la keenay inuu kuwo la hilmaamay naga dhigay ma aha. Marka muxuu sameeyey Ilahay markuu dunidan la keenay? Muxuu sameeyey? Bal xaqiiqa arsala, wuxuu noo soo diray, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul buu noo soo diray. Bal arsala, wuxuu noo soo diray, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul buu noo soo diray. Mas'ala lagaa rabo waxaa waye tawxiidka inaad ogaatid ana Allaha khalaqana, Ilahay inuuna abuuray, warasaqana, na arsaaqay, oo asaga risqigana siinaayo, walam yatruknaa, uu nooga tegin, hamalan, kuwo la iska hilmaamay inuu nooga tegin. Bal arsala, wuxuu noo soo diray, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuulo buu noo soo diray. Marka faman ataacahu, qofkii adeeca rasuuladaas, dakhala aljanna, janna uu galaya. Qofkii rasuulkaas amarkiisa qaata, rasuulada loo soo diray amarkiisa qaata, dakhala aljanna, jannaduu galaya. Nabigana xadiis wuxuu ku leeyahay: kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Wuxuu leeyahay ummaddeed dhan waxay galayaan jannada, waman ya'baa, qofka diida moogi. Nabiga waxaa lagu yidhi marka yaa diidna Allow? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii adeeca waxaan la yimid raaca wuu adeecay, laakiin qofkii waxaan la imaaday diida wuxuu diiday jannada inuu galo, buu yidhi nabiga sal alay wasalam. Man ataacahu, faman ataacahu, qofkii adeeca nabigaas, dakhala aljanna, jannada wuu galayaa. Waman casaahu, qofkii caasiya rasuulka lasoo dirina, dakhala annaara, naarta buu galayaa. Waddaliilu qowluhu tacaala waa u daliil ah: innaa annaga arsalnaa, waxaan dirnay, arsalnaa, waxaan dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul baan dirnay, shaahidan, waxay ku markhaati kacayaan, calaykum, dushiina. Rasuullada soo diray dushiina markhaati bay ku yihiin. Calaykum, dushiina waxaan u dirnay rasuul baan u dirnay, kamaa, sidii, arsalnaan ugu dirnay, waxaan idinkugu dirnay rasuulo baan idin soo dirnay, kamaa, sidii, arsalnaan ugu dirnay, ilaa Fircawna, Fircawna, rasuula, rasuul saan ugu dirnay. Fircawn sidaan rasuullo ugu dirnay baan idinkana rasuullo inkugu soo dirnay. Marka Fircawn rasuullada loo diray muxuu sameeyey? Facasa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircawn wuxuu caasiyey, alrasuula, rasuuladuu caasiyey. Fa akhadnaahu, markuu Fircawn caasiyey rasuuladii, fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho, wabiilin, ee adag ee xoog badan baan qabanay. Fircawn marka loo diray rasuuladii wuxuu sameeyey? Amarkii muu qaadanin, wuu la dagaalamay rasuuladii, wuuna diiday amradoodii. Marka fa akhadnaahu, kadib baan qabanay, fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan, ee adag baan qabanay, ee daran. Marka mas'alada la raba inaan barano ee labaad waxaa waaye athaaniyatu, midda labaad, ana Allaha, alle inaan ogaano waa laga rabaa, inaan ogaano ana Allaha, alle, laa yardaa, inuusan ku raal noqonaynin, an yushraka, in lala shirig yeelo, macahu, la jirkiisa, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, axadun, qofna.
Ilaahay ma jeclo inaad addoommadiisa wax la wadaajisid. Ilahay ma jeclo subxaana wa tacaala. Ilaahay ma jeclo inaad la wadaajisid. Laa malikun muqarabun, malik boqor malik, laa maliku muqarabun. Ilaahay ma jeclo inaad la wadaajisid malag la soo dhaweeye, xag Ilahay loo dhaweeye, inaad cibaadada la wadaajisid lama rabo. Inaad dhahdid Malaku Jibriil malag waa waxyiga keeno, Ilahay baan la caabuday, Ilahay ma jeclo. Walaa nabiyu mursalun, nabi lasoo diray inaad Ilahay la caabudidna ma jeclo Ilahi subxaana wa tacaala. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliil ah hadalkaas soo sheegnay, wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Alleh u sugnaatay, falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, cidna. Masaajidda Ilahay baa iska leh ee qofna ha ku caabudina. Athaaniyatu, midda la rabo ee labaad inaad bartana lagaa rabo waxaa waaye, midda labaad la rabo inaad baratid waxaa waaye, ana Allaha, Alle, laa yardaa, inuusan ka raal noqonaynin, an yushraka, in lala shirig yeelo, macahu, la jirkiisa, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Ilahay inaad wax la wadaajisid ma jecla addoommadiisa. Laa malikun muqarabun, malag lasoo dhaweeye, xag Ilahay loo dhaweeye, inaad la caabud Ilahay ma jeclo. Walaa nabiyun mursalun, rasuul lasoo dirin Ilaahay inaad la wadaajisid ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana uu daliila hadalka Ilaahay uu yidhi, wa ana almasaajida, masaajida, lilahi, Ilahay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha ku caabudina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, qofna ha ku caabudina. Shirkina maxaa la yidhahdaa? Shirki waxaa la yidhahdaa Ilaahay cibaadadiisa inaad ka leexisid, addoommadiisa aad siisid. Waxaad ka qaadaysaa cibaadadii salaada ahayd, waxaa u tukanaysaa heblow ha ku arko. Waxaad kii kale Qur-aanka u xifdinaysaa heblow ha ku arko. Ayada waa shirki. Shirkiga muxuu u kala baxaa marka? Shirkul asqar iyo shirkul akbar. Shirkiga akbar waa kan diinta kaa saaraya, shirkul asqar waa kan istustuska ah. Marka oo Ilahi subxana wa tacala Qur-aan ku leeyahay, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Kaas waa shirkul akbar. Shirkiga asqarna waxaa waaye inaad Ilaahay wax la wadaajisid. Marka wuxuu leeyahay athaaniyatu, sheekh wuxuu leeyahay athaaniyatu, tan la rabana inaad baratid lagaa rabo waxaa waaye inaad ogaatid ana Allaha, Alle, laa yarda, inuu ka raali noqonaynin, an yushraka macahu, in wax lala wadaajiyo, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, axadun, qofna. Ilaahay ma jeclo inaad cibaadadiisa qof la wadaajiso, ma jeclo. Waana kanaa ku lahay Luqmaan Alxakiim cunugiisa, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa gardaro cad. Ilahay wuu ku abuuray, wuu ku irsaaqay, wuu ku nicmeeyey. Ilahay inaad wax la wadaajiso lama rabo. Marka nabigana xadiis wuxuu ku leeyahay, man laqiya Allaha laa yushrik bihi shay-an dakhala aljanna. Qofkii la kulma Ilaahay laa yushrik bihi shay-an, waxbana Ilahay la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannaduu galayaa. Haddaad ku dhimatid adigoon Ilahay waxba la wadaajinaynin, shirki aan samaynaynin, jannadaad gelaysaa. Ilahina wuxuu leeyahay Qur-aan Kariimka wuxuu ku leeyahay, waman yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilظaalimiina min ansaar. Kuwa Ilahay wax la wadaajiya waxaa waaye waxay gelayaan naarta bay gelayaan. Wax u gargaara oo u heliya cadaabkaas Ilahay ka badbaadayna ma laha uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in shirkiga la iska ilaaliyo. Cashirkeena waxaan ku ekeynaya halkaas. Ilahi subxaana wa tacaala waxaana kasi ambaqaadi doonaa cashiro dambe Ilahi dula subxaana.